Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada saaxiibayaal casharkeena maanta. Maanta casharkeenu waxaan kusoo qaadanaynaa sidii la iskaga jaro waxyaabaha soo raaca sawirada. Taasi waxaan ula jeedaa marka aynu galno sawirada, waxaynu aragnaa waxyaabo soo raaca sawiradeena, kuwaasoo aynu jeclaynin inay soo raacaan. Haddaba muuqaalkan xiisaha badan waxaan kugu soo gudbinayaa sidii aad iskaga jari lahayd. Haddaba kusoo dhawow muuqaalka dhammaystiran. Fadlan daawada subscribe saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela muuqaalada aan soo gudbiyo. Marka hore waxaan isticmaalaynaa appka la yiraahdo PicsArt. Applicationkan waxaad ka helaysaa Google Play Store. Haddii aad horey ula soo degtay, waa inaad soo update garaysato. Haddaba markaan soo furano applicationka, waxaan tegaynaa qaybta Pic Conference. Waxaan tagayaa qaybta kore ee fallaarta, waxaan kasii tagayaa Edit Image. Waxaan dooranayaa Tools, kadib Clone ayaan ka dooranayaa. Waa toolka lagu jaro waxaadan u baahnayn sawirka. Kadib calaamadda pluskaas ah ayaan ka maamulayaa ama ayaan ku tirtirayaa waxaan doono. Calaamadda pluska ayaan marka hore active garaysanaya. Markaan active garayso, waxaa loo isticmaalaa calaamadda pluska in lagu koobiyeeyo ama qaybta aad doonaysid inaad ku koobiyeysid qaybta aad qarinaysid. Sidaas ayaa u isticmaalaysaa. Hadda sawirkeenii sidaasi ayaan ku tirtiray. Looma maleynayo inuu meeshaas banooni yaalay haddii dib loo fiiriyo. Sidaasi waxaa ku jari kartaa sawiradaada. Hadda markaan doonayo inaan save garaysto, waxaan tagayaa fallaarta kore, kadib waxaan kasii dooranayaa Gallery ayaan kasii dooranayaa.